Marka who cares Sheekh Isxaaq? Yaa aabba wada dhalay, yaa ubad walaalaa, yaa cadifad emotion lagu xukumaya? Xilkan la cashuur baynu ka bixinaa, deegaanna waynu fadhinaa. Sheekh Isxaaq iyo Somalilan iyo Shahaad iyo Muuse Biixi waa macangag iyo Subeera Weli iyo Garxajis iyo ciddan ayna raacday iyo waxaanay shaqayn mayso. Lacag baan dhiibaa, deegaankan deganay, ka deg, waad ka degi weyday, way dumaysaa wallaahi. Hay bay cash xukumi maysid. Dhulkaan lee, Hargeysaan lee. Hargeysa hadday doonto waa Israa'iil, hadday doonto waa Soomaali weyn, hadday doonto waa Puntland iyo anigaa isku darsanayna deegaanadaydoo dhan. Hadday doonto Xabashiga jeedo, haddaad Orama keento, Tigray baan ku daraya. Haddaan doono Calatariyaan geynaya, haddaan doono Masaaraan ka kiraynaya. Adiga kuma khusayso. Adiga waxaa khusaysa halkan dukaan baynu sheer ka wada dhiganay. Haddaanad sheerkii ogolayn, hooyada iyo Sheekh Isxaaq iyo lafti nagaa iyo Jaarso iyo Benino iyo Erir Samaale iyo Soomaali iyo calan buluuga iyo ku Ashaadle iyo ku Mexico, intaba xaafadiina la qabo. Adaa wata intaba. Sheekh Isxaaqyada xaafadiina la qabo, magaadada xaafadiina la qabo, habarta guursaday xaafadiina la qabo, Isaaqa xaafadiina la qabo. Xilku waa meerto, inaynu waddo wada dhisanno, midkeenba mar khasnada maamulo, midkeenba mar noolaado, xilku meerta noqdo, xukunka la isdhegaysto. Ninkii diidaa isaga iyo dantiisa. Halkaad ka aragto dantaada qabaana, halkaanu ka aragno waxba hanaga siino. Haddaanu ka aragno inaanu qadada kaa dumino, waa kaa duminaynaa. Haddaanu ka dhex aragno 16,000 oo shaqaalaa inay berri tooleen niista iyo dhagaxaanta qoraan oo Subeer Awal oo shaaka shaqeeya oo aan kala diro, waa dantaydaan ka dhex arka inaan jeebkaygan kaa badbaadiyo inaad saddex mushaarla ka noqoto. Marka anigu Habar Awalna duulaan kuma yihi, Habar Abgaanna duulaan kuma yihi, Habar Soomaaliyeedna duulaan kuma yihi. Dantaydu halkii ay gasho, saaka cashuurtaydu Muuse Biixay ku dhex jirtaa, waa inuu saaro. Ninkii aniga ileh Soomaali weyn ila noqon, lacagtii iyo kaashtii iyo calankii iyo bajetkii ha keensado. Soomaaliya lacag baa lagu noqdaa. Puntland wax lacag bay ku tahay. Maxamuud Saleebaan inuu aabuu dowladda Hawiye aqbalo lacag buu ku yahay. Bajed buu leeyahay, hay-adaha bajedkiisa la siiyaa, miisaaniyadiisa la siiyaa, diyadiisa la siiyaa. Saddex ciyaal oo shaqaysanayo Xamar fadhiya, Xamar iyo Soomaali weyn ku noqon mayno. Laakiin Garxajis waanu u dhalanay, dhulkana annagaale waa qabiil aanu nahay. Maxaa inta kale dhakada iska saaray? Maxaa aniga odayga Hawiye Xamar saaray? Maxaad moodaysaa inaan dadka laysaga jiboonayo? Lama jiboonayo, waa give and take. Hadduu rabo dowlad dhamaystiran uu leeyahay halkan ka tirsanow, waa cash. Subaxa laga waayana jamhuuriyadda iskeedu gooday Garxajis. Why we can do it? Innagaa xaqule inaynu samayn karno. Marka haddaanad moodayn waxa la samayn karo, waxaan Puntland sida tan way kasii tashanaysaa, ma maqasha? Ma Jeerteen waa ka tashanayaa Soomaali, ma maqasha? Sida tan uga sii mid ahaan mayno. Sidooda hadday waayaan, Soomaalinimadaanay kasii mid noqon iyo calanka. Halkaasunbay albaabkunbay qufushaan qardhab qardhab. Markaa Garxajisoo imika xaafadaheennaynu qufulanaynaa, sida tana shahaada beenta uga mid mahaanayno, dastuurka Cigaal uga mid mahaanayno. Caadifadan iyo waxana waa iska qufulaysaan. Sheekh Isxaaq iyo Cali kuma salaysna. Deg waa bixi markeenna, waa bixi markeenna, waa deegaankeenna, waa dhulkeenna, waa nafteenna, waa nolosheenna. Haddii kale miyaa xayndaab baa lagu yidhi, waxbaba laguma qarin. Xero yar oo ardaagu ay leeyihiin, reerkii meel degan qoys baa la yidhahdaa, kuwii waxoogayna jees baa la yidhahdaa. Xaynta yaray leeyihiinna xayndaab baa la yidhaahdaa. Arigaa sidaa loogu soo wareejiya ama carruurta iyo naylaha xayndaab loo sameeya. Xayndaabka qofka ka baxa Habarawal ay isticmaasho xayawaan buu noqonaya. Miyaydaan arag Habar Jeclo mar sidaa u raacday, siday u cadhaysantahay, hal maruun Habarawal u talisay? Miyaydaan arag Garxaj soo qaadayana kubenda? Bal maanta kii Cadda Gudeeg hilba wada dhashiyo hayb quraataynu nahay. Saada taagga wuxuu isleeyahay siyaasad ciyaar. Taagga wuxuu isleeyahay Subeera waa la raalli geli. Waa taagga ayaa isagii ciyaalkii waxa ay doonayaan inay Xasan halkaa iska fadhiyaan. Waa kuma Xasan? Xasan waa ninkii ergada uu ahaa Muuse Biixi inuu la hadlo, beesha uu abaabulo, dadka u keeno, isla Muuse Biixi dirsaday ee uu geeye Caynaba. Caynabana Cadda Guda habeenkii isagoo xanaaqsan aan telefoon u direenay, miyuu kaa baxsaday? Uu yidhi wuu iga cararay, uu iga tegey. Waayo hala xidhay, muxuu dad u abaabuli waayo, xaafadooda cid uga kicin waayo, odhan waayo dictatorka aqbali mayno. Waa la isnabaya. Waa nifaaqada dhegaweyne la fadhiya Burcoo kale. Waa danley, waa la iswada ogyihi. Cali Gure shaloo dhan Muusuu ahaa, inankiisii daraja la saaray, haddii sababuu joogaa. Iminkana riwaayadanuu filinka la jiraya si adiga xasaasiyadaada loo dejiyo. Haddaa maqlaysaa inuu intan Caddo Guda soo qoro ayaa loo soo diray sabayste inuu dhagaxa tuuro. Shalay waxaa la soo diray Kaare oo xildhibaankii Muuse Biixi ugu dhowaa, si xeerkani u ansaxo warqadana uga daba timaado, ayaa Kaare iyo xildhibaanadii Jibriil Abokor lagu soo diray.
Damala socotaa? Waa dadka Muuse laftu kaga fogaatay. Qaar baa iska masaakiina sida Laabsaalax oo kale, laakiin kaaraa laguu soo diro layidhi orodoo codee, oo Muuse Biixiyo gacanta uu ku hayo ayuu kuu soo dira, iyo kuwii Jibriil Abukore ugu fogaa ayaa layidhi ordo 66-ka u codee. Isla markiina warqadii baa laga soo daba tuuray. Labadii golo is haystaa, Rabadaantina way soo dhowdaana lagu fasaxaya. Waa dan. Iminkana waxaa laysku haystaa aqalka baarlamaanku guddoomiyuu leeyay iyo ma laha. Buuni baa saakana laguu soo diray. Ururadu way furan yihiin ama furnaa? Haddaa maqlaysaa aqalka guurtida ee golayaasha labada baarlamaan baa laysku dhaha. Baarlamaankuna guddoomiye ma laha. Hadday labaduba meesha wada fadhiistaan, mid baa shir guddoominaya, labaduba shir guddoomin maayaan. Labadii miyay noo soo fadhiisanayaan? Ma soo fadhiisanayaan. Ninkan ina miro qabe ee Warsangeli Muusuu la shaqaystaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii inuu golaha guurtida soo fadhiisto. Saleebaanna miyuu fadhiisinaya golaha guurtida? Waa maya. Baarlamaan miyaynu haysanaa? Majoritigii naga haysanaa. Faratoon miyuu inaga tegaya? Miyuu ku qasbaya xilkaa laga bedelaya? Wax intaa dhaafsan maynu haynaa. Xeerkan ha la mariyo maalinta Sabtida ama berritole ama saa dambe ama saakuun ama Axad ama Isniin ama Arbaca, gacanta ha laga taago. Muuse mooshin baanu ka keena. Mooshinkii xoogay guurtii ha lasoo qabto. Hadday guurtidu isla soo fadhiisato, guurtidu miyaanay u baahnayn in aqalkii fadhiisiiyo ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenkii? Miyaanu sidoo kale qufulan karayninba? Wadanley waxaan oo dhan waa game iyo riwaayad iyo xaaraan meesha ka socotaa. Waa entertainment. Entertainmentkana waxaan filaya xaajigeenu uu kasoo dhammaanaya. Caadifadaa yare caaqilka Yoonis ee ayna caddo gudanaa laba abood dhaliyo bod walaalaan waa sabaystu intaa isleeyi jawaab. Maxaa sabaystay qayladiisa? Hadduu hanjabayo Garxajis laynayo iyo hadduu cid laynayo iyo hadday cidi raacayso iyo haddaan cidi tegaynin, war wax ka weyn baa laguu diro. Dalka madani baa ka socday, mee madanigaadi? Haddaad dimuqraadiyaddii xaajiga la shaqaynaysana, mee kursigii, mee golihii guurtidu? Ma imika carruurtaydaa doonaysaa inay ku muranto labada aqal? Shalayna xisbiye iyo ururo ma muranun baa lagu jiraya? Oo imika ciyaalku waxay la murmayaan un Buuni halkaa lasoo fadhiisinayo. Xeerka 96 7 iyo 8 badhadka shaarka ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xeerka 4 6 qodobka 7 8 9 10 8 wuxuu dhigayaa golaha iyo aqalka baarlamaanka. Waa runtiisa ina jirta, Muusena waa runtiisa. Si ay labadaba runtooda u taan idiin sheegaya. Waxaa lagu murmaya sabab mina jirto u fadhiisto idaacadda dadka uga tafsiiraa ma jiro. Meeshan waa ila muran iyo jariska xoornimo. Muuse run buu sheego, beenaale nacallaa ku yaala. Labadu hadday soo wada fadhiistaan waxaa shir guddoominaya Saleebaan Cigaal baa ku qoray. Labadu hadday kala maqan yihiinna mid waliba iskiisu uu madax bannaan yahay. Maxaa ku jira lagu murmaya? Wax baarlaman la yidhaha guddoomiye lihina ma jiro. Waa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Baarlaman baa la isku yidhaha oo luqadda afka Ingiriisiga iyo dee Somaliland nidaamkeedu u isticmaalaa. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dadku ay soo doortaan iyo kan 4.5-ka ku yimi ayaa la isku yidhaha baarlaman. Miyay guddoomiye leeyihin saddexaad oo guud u maamula? Maya. Guurtidu guddoomiye leedo waa Saleebaan, kana intanuu leeyahy. Yaa intaa tafsiiray? Mina jirtaa loo baahan yahy? Ma Buuni baa loo baahan yahy? Ma Musabixaa loo baahan yahy? Ma Ciraa loo baahan yahy? Maxaa la tafsiiraya? Labadu hadday isla yimaadaanna odayga weyn baa lagu maamuusaya ayaa shir guddoominaya. Miyay labadu intay yimaadaan Muuse mooshin ka wada keenaya? Intii doontaabaa codayse. Hadduu Saleebaan maqnaado, ninka Warsangeli ma imanaya oo ma shir guddoominaya oo ma hogaaminaya? Waa su-aal daweynoo daadka daadinaysa. Ma halkan markaa qofulkani wiisa soo xidha, way oodantay halkani. Yaa loo tafsiiraya sida xayawaanaadka? Adduunku rational iyo caqli buu leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadam ina fii khalqi samaawaati waalardi laayaatin liqowmin yubsiruun. War waxaynu doonaynaa iyadaaba halkan iska soo xidhaysaa. Baskeenni iyo tareenkeenni isagaaba dhammaanaya waqtigiisa. Dadaalna kuma yara in golaha guurtida laysugu yeedho, baarlamaan laysugu yeedho, Muuse mooshin laga keeno waa best hadda intay ka suurtagelayso, laakiin limid un bay ku dhammaanaysaa. Hadday doonto aqalka hoose un gacanta ka taago, hadday doonto xoogay guurtiyo hoola lagu soo xareeyo oo bilaa guddoomiye, bilaa guddoomiye ku-xigeen oo Muusena muran ka keeno. Waa kii shalay hadlay, waa kii idinku yidhi hadday labadan isku waafaqaan maxkamad baa iga bannaan. Macnaha waxa weeyaan markaa murankana kusoo degdegina, waxba haysa soo dhibina weeye. Xeerkii hore ansixiseen haddii Saleebaan idila qaatiyo golaha guurtidu, maxkamad baa iga furan inan yaroo aan eryayo dhanna adeer uga ahay oo qabyaaladu shaqaynayso. Haddaad maqlaysaan beenaaluhu markaa shalay tole dee iska ciyaar guday. Waa nin ciyaar gudayo oo helladu waa helladaydiyey, hello hello, ciyaar gud iyo caddaneeliyaa buu ciyaarayay. Meel uu socdaana ma jirto. Gabalbaasna wuu dhacay, waananu ku dulduminaynaa wakhtigeeda iyo timekeeda. Tan kalena dhaliil ma laha, albaabkeedu waa taa la shaqaynayo, isaguna sidaas uu xudhigay, iyaguna taa weeyaan. Isaguna muran buu ugu talagalay, murankana muddo kordhin weeye.
Waxaan socdaa maaha xeer yaa guddoomiya yaa guddoomiyaan ahayn, xeerkanaa saxa ma 91 baa saxa. Waxa socdaa waa doonid muddo kordhin iyo diidmo muddo kordhin. Labaasaa laysku haystaa. Meesha maba taallay doorasho qaba iyo qaban maayo. Haddaa maqlaysaa dagaalkan dhan ee socda, xeer leh, baarlamaan leh, guurti leh, ururo leh, adduunye leh. Tii kii hore ururaduna 2 sanuu keenay, kana 2 sanaa lagu doonaya. Boqorku 2 sanuu rabaa. Intaa miyaa liqi kari weyde? Iminkana fasax baa la gelaya, baarlamaankii baa la gelaya, sida loo murmayo waa la iska tegaya. Hadduu muran ku dhaafana murankii maxkamaddaa la gelinaya, maxkamadduna 5 cisho haddana way soo celinaysaa, haddana way sii celinaysaa, haddana golaha labay tiri golaha soo kala baxaan. 5 cisho markay haysato golayaashii bay dib ugu tuuraysaa in Xaaji wuxuu leeyahay dhex geli maayo sidii berigii. Haddana commissionka xaq u lahaa, commissionku haddana muxuu yidhi ururadu furan. Waa wixii uun. Hadda caadi may maqlaysaa? Waa wixii uun. Cirana labun buu kala dooranaya, wuxuu kala dooranaya dagaal ma ridnaa iyo adii Ciro Muuse waxbaa wada waayeysaan. Muusena intaasunbuu fahansanyay. Waxa meesha yallaana waxa weeyaan waa goorma Cadda Gude iyo Ciro ay samrayaan, ay odhanayaan kare soconayana wax kula. Waa goorma? Su-aasha ugu weyn ee dadweynuhu ay isweydiinayaan waa goorma, which time weeye. Haddaba fahanteen, waa waktigee, waa goorma, waa maalintee? Haddaba maqlaysaa Muuse xataa isweydiinaya talo waxaagan aad ku wadda ee muddo kordhintuun ku dhexelayse aad maaragtay filinka yareed fahantee macaan. Hadda maqlaysaa Muuse inaan la weerarayn buu fahansayo, Ciro iyo Caddaguda qori u qaadanay, intaasuu fahansayay. Inta intaasi socotana inuu muran daayiye wax beeni ka dhiman. Habeenkii kululaatana wuxuu soo dirsanayaa tijaartii, wuxuu soo dirsanayaa madax dhaqameedkii, wuxuu soo dirsanayaa ta kale. Cirana wuxuu sanaya berri ugu dhowday. Balood imka weydiiya Caddagude, caawi ugu dhowdu ku odhanaya Ciro kursigu inuu jin yahay, maxaa kursiga jinka ugu bixiyey? Balood imka Ciro u tag, caawun buu inoogu dhowiyey, weligiiba har raftu ku odhanaya. Haddaa maqlaysaa Muusena muxuu leeyahay? Caawun bay muddo kordhin inoogu dhowday, ma isku fadhiisinay murankii? Waa isku fadhiyaa, u seexanaya. Shalay intuu suud soo xidhay buu inaan TV-yana u yeedhay. Labadan tartarna miyaanay ahayn? Haddii halkaa tagto maxkamaddu maan geynaya maaha de laba gol hays haystaa. Aniga maaha, anigu doorashaan diyaar u ahay. Xeerkii ururada la soo diyaariyo, ma ururadaa gelaya sabta madaxtooyada? Arrin baarlamaan weeye. 2022 bishii Abriil, May, June, July, August, commissionkii doorasho kama gaadhsiin karno. Qac jan shan aniga iyo laba adiga. Sanadkani waa sanadkii doorashada 2022, 13-keeda Novembar waa sanadkii doorashada. Waxa weeye dee dhaqaalihii doorashadana waa inaynu helno, laakiin doorashada la gelaya ma tii ururada mise waa tii kale? Shalay muxuu idinku yidhi? Doorasho waan ogolahay, waan tartamaya, anaa musharaxa, labada nina horaan isu soo aragnay, laakiin xeerkani labada gole siday dee halasoo heshiisiiyo, ya labada gole halasoo heshiisiiye dee. Hadda weliba maxkamadda ka la isku qabsado, mid kamid wax keeno oo waxaan dee xataa soo walwalaaqaan maxkamadan la eega eeg, ile waa qodobo waaweyn oo dastuuri hanay qabanayaan. Ya allahaaya waxba ma ogoli. Allahaaya haddaad qori soo qaadatana aadna waxba heli maysid. Allahaaya haddaad la dagaalanto maxaad doonaysaa? Kursiganaad doonaysaa soo maaha? Maalintaad qori soo qaatun baad tegaysaa inuu markaa halkeed fadhiisa ba dumisayay. Wax kale dood kale meesha jirta ma jirto. Somaliland baad dumaysaa ka calacalaya, xataa Somaliland baad dumaysa ka hadlaya. Shalay mid baa si wanaagsan u hadlay, dumitaankii Somaliland buu ka sheekay, dantiisa kamuu hadal. Waa ina good. Haddaa maqlaysaa waa kii hanjabayey ayaa le Muuse Somaliland buu duminayaa. Dumiddii baa soo horreysa, dantiisu ma horreyso. Muuse kursigan ku fadhi baa horreysa, waxbaa dumaya ma horreyso. Aniga Cira kursigaa ku fadhiisto mooyaane waxbaa dumaya iguma jirto. Dadka guulaystaana saasay u fikiraan, ay toodu shaqaysaa. Sideedaan walaalmo Hargeysa joogaa dhimanaya habeen kuma seexdo. Daarihiinaa dumaya habeen kuma seexdo. Adduun waxaa Hargeysa ku yaallay kuma seexdo. Quracdheer iyo Sabaxareed baa gubanaysa alla kuma seexdo. Xabadaha isdhex maraya xaafadiinay maraysaa kuma seexdo. Kursiga Muuse ha ka kaco, wakhtigiisu ha dhammaado, barays kasta iyo qiimo kasta ayaan ku seexdaa. Muusena taasu ku seexdaa. Waa fahantee? Danlaydu waxa ay doonayso waa inay fuliso, haddii kale dukaan macmacaanla oo iskriina iibiya Garxajiso.
Haddaad doonaysaan Subeer Awel raadi gelisaan, haddana Subeer Awel wax ka ridataan, ma shaqayso. Haddaa maqlaysaan Mareexaan wa shamsi ku soo bax. Madaxweyne Hawiye Abgaal waa dalle. Habar Gidir bay u direen, Mahad Salaad bay u direen, Cabdishakuur bay buuq u direen, qalalaasay sameeyeen, adduunyadii bay rogeen, dadkii Mareexaan iyo Cali bay u kala saareen. Inan Hawiyaa baa la dilay baa la yidhi wa shamsi. Farmaajaa dilay bay yidhahdeen iyo Daarood. Saakana waa kuwa Daarood iyo Hawiyaba xukumaya markay dantoodii gaadheen. Yaa kugu yidhi siyaasadda ku salaysan dukaan ice cream laayo inta guriga ina cero timaadaaba waa innaga? Yaa ku yidhi dadkii isku wad haddana kala wad oo way shaqaynaysaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi kitaabka Sheekh Isxaaq iyo aniga intaydaan helo xaggay ka imanaysaa? Isqabadsii adigu, isqabadsii labadan, isqabadsii. Under which circumstances ayay isu qabanaysaa? Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Laakiin nihaayadda muhiimaddahay waxa weeyaan generationkii iyo carruurtii cusbayd way fahmeen qaab fikirka ay ummadani u dhisan tahay. Nihaayaduna waxa weeyaan ciyaarta iyo gameka wuxuu ihi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye, wuu ku dhacayaa. Haddii Cirre iyo Caddo Guda ku ridi waayaan, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, annagaa ku ridaynaa oon weliba dhaliili naga raacaynin inaan cidiyi Cirre iyo Caddo Guda toona kursi ka baabiinay. Waa lagu ridayaa. Haddaa maqlaysaa, ma inaanu ciidankii haysanno oo aanu dhallinyaradii haysanno oo aanu majoritygii nahay, mise inaanu saanadii iyo gawaadhidii iyo dhaqaalihii aanu weli la baaxaadegayno? Suma wallaahi intaasi hadday dhammaystiranto maamul goboleed Garxajis leeyey anaa idiin ballan qaadaya oo ku dhaaranaya. Intaasna halkay gasho sidooda albaabkay gasho ee isfuraba waa ka soo qaadayna, waanaan samaynayna. Sama wallaahi shahaada kitaabka calanka ku qoran ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah ninka dhulka dhigaya baa waay waa shahaad beena oo laftinagaaya. Inta halkaa lagu qoray been aan la aaminsanayn ayaa laga ducaystay oday abogaadha oo la yidhi jeex ka midana waxay iskale tahay. Waa shahaada beentaa baa aqbalay Ilaahay. Godow godow, yellow iyo casaan iyo green iyo SNM baa keentiyo, waa loo soo dhintay beenaale. Carruurtaad waxaad ugu sheekaynaysaa. Yaa ku yidhi anigu meelaan Cabdiraxmaan Tuur hashtarigiisa dabadda u tuuri jirin anoo abtiga Xasan Ciise madaxtooyada fadhiyey? Yaa ku yidhi nin Garxajisaa usoo dhintay dowlad la yidhaha Soomaalida? Garxajis wuxuu u dhintay inuu diido dictator ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed alayna.